Waalidiinteen Allaha u naxariisto, intay ka dhinteen Allaha u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryayaa. Dalkaygii Allaha noo xifdiyo. Foorarka aan foorarnana Ilaah qaaliqu raxmaanka ah hana soo celiyo. Ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ayaguna. Guul iyo gobonnimo. Intii dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay baan caafimaad uga baryayaa Rabbiga caalamiinka ah. Inta guulaysato guul iyo gobonnimo. Ciidamadii Soomaaliyeed ee la dhameeyey ee meesha lagu baabi'iyey ayagana Ilaahay baan ka baryayaa iyaguna intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta gacanta cadowga ku jirtana inuu Ilaahay ka soo daayo. Caawa war badan baa iga guuxaya, wax badan baa iga guuxaya. Horta Siciidani hambalyaan leeyahay, 1001 jeer waan u hambalyeynayaa. Dalka Siciid Ayeeye anaa ku siisimayey, anna caawa calanka baan u dhiibaya haddii Allah awoodala uu ogolaado. Shacabka Puntland guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Cadowgii haddii aad bacsateenna haysdhiganina, ogaada in uu weli cadowgii uu joogo. Waa inaad meel kasta oo joogtaan dal iyo dibadba aafeejignaan badan aad muujisaan, because siyaasiga lafsadiisa cadowga ay wuxuu ka mid yahay cadowga soo duuliyuu ka mid yahay. Waxaa la idinka rabaa dhammaantiin inay indhihiinu furnaadaan, dalkana aad ka warhaysaan, ciidanka, shacabka, dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan, oo gebigiin aad dalka ilaalisaan, oo sirdoon aad wada noqotaan, oo wixii soo galaya iyo wixii baxaya intaba aad ogaataan. Madaxweynihiinana si gaar ahna waxaan u leeyahay congratulation, guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa Siciid Ayeeyo. Waana kaaga mahad celinayaa Siciid Cabdulaahi Dari, maadaamaa Siciid Ayeeye anigu aan kuula baxay, waan kaaga mahad celinayaa. Khudbadii qiimaha lahayd ee aan ku dirsadana waan kaaga mahad celinayaa. Shacabka Puntland oo meel kastood daafaad dunida aad iga dhegaysanaysaana guul iyo gobonimaan ayeeye idin rajaynayaa. Wax idin dhiba Alla idinma tuso, waa idin duceeyaayo, ducadii islaantan weli idinla daba jooga. Marka dhammaantiin waan idiin wada duceeyey, soona dhawaada. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan ugu sheegayaa inuu Soomaali isugu kaaya yeero oo caqliga uu soo tooso. Maantana xilkii anigu aan hayay, maadaama uu kasoo jeestay Siciid Ayeeyo, uu kasoo jeestay burihii, uu kasoo jeestay, caawa calankaa wadankaada anaa kusii simaya, caawa isagaan u dhiibayaa. Kusimihiisii baan ahaa, dalkan kusii simayay, cadowgaan kasii celinaya, caawa asagaan u dhiibaya. Ogaada, qof kasta oo shaqsi Soomaaliya ana qofka dalka iyo dadka wax u qabanaya baan anigu cudud iyo caf waxaan lay ku kaalmaynaya. Kuma raacanin jeclayso, qof kuma raaco, qofkaanaa ku xigana qof anugu kuma raaco. Xigta waxba igama gelin, because haddaan adduunka aan wada joogno aakhiraba ii raacan waxba iiba sheegayo. Qofka bilow aadanka waxaan ku taageeraa ama aan ku raacaa waa qadiyada qarankaan ku raacaa. Aniga wuxuu Soomaali nuucuu doonaha aado waa eheladayda, kaasa ehelkayga qaranka. Kan qaranka aan isku raacaynaan ehelnimo anigu wadaagaa. Kanaa kuwa qurac qasax iyo kanaa qarafow ah iyo waxaasoo dhan anu kuma raaco. Dalka, dadka, dalka iyo dadka iyo diinta yaa u maqan, yaa samata bixin kara? Siyaasiga aan islay waa samata bixin karaan raacaa. Siciid Cabdulaahi Danina waxaan ku taageeray asagoon caawa dowladu caawinayninin oo shacabka Soomaaliyeed indhaha ay ka fiirsanayeen baa shacabka Puntland iyo ciidankooda iyo madaxweynahooda guul waxay gaareen in ay waxaan ka jiba keeni karaan. Geesinimada laguu sheegaana waa in yar oo cagaha dhulka lagu xajiyo, in yar oo cagaha dhulka ku xajisid weeye. Waan kaga mahad celinayaa geesinimada ay sameeyeen, waan kaga mahad celinayaa isku tashiga ay isku tashadeen dal iyo dabadsay u joogaan. Waan kaga mahad celinayaa ciidanka furinta dagaalka inta joogay ku jiray wiilashayada ku baaba'ay. Intii shahiidana Ilaahay baan uga baryayaa jannadii udgooneed inuu Firdows Ilaahay uu ku casoomo, inta dhaawacaana inuu Ilaahay noo caafiyo, inta furinta dagaalka ku jirtana waan kaga mahad celinayaa. Wiil kasta oo qaranka Soomaaliyeed u dhimanaya, calanka iyo ciidda u dhimanayana waan taageeraya. Waxaa sahoogay oo ba'ay ninkii shalay inta labada indhood ka fiirsanayay ee ku daawanayay cadowga ee cadow kalkaaliyaha ah inuu saaka libin uu sheegto. Aad iyo aad baan uga xumaha. Walaalkaabaa la yiri Maalintuu hiilada kaaga baahan yahay baa garabkiisa la istaagaa. Maalintuu waxba uusan kaaga baanin kaagamaba baahnaba. Laakiin subaxay Puntland dagaalka ay ku taagnaayeen, ay ku jireen furimaha dagaalka ay ku jireen, hooyo iyo aabe iyo madaxweyne kun wasiirkooda kulligood dal iyo dibad say u jiraan, furinta dagaalka ay wada taagnaayeen oo dhaqaalaha ay ku bixinayeen, ninkii aan garab istaagin saakana waxba uma ahna. Aan ku garab istaagin inuu wiil Soomaaliyeed yahay, aan ku garab istaagin ciid Soomaaliyeed inay u dagaalamayeen, aan ku garab istaaginin dowlada caalamka ee soo duulay ee dalka ku soo duulay, maalintay hiilada oga baanaayeen wiilkii la garab istaagi waayo, saakana cid u yaqaana male. Ayagaana dalka xoreynaya. Wiilasha caawa buuraha ka soo jeestay ee ka soo jeestay cadowga ka soo jeestay baa la rabaa Soomaaliya oo dhanna inay xoreeyaan. Waa idinkaga mahad celinaya, 1001 jeer baan idinkaga mahad celinaya. Dowladnimada aad daadejiseen baan idinkaga mahad celinaya. Dhiiranaanta iyo feejignaanta iyo difaaca iyo madaxweynihii nasuusan xagga iyo xagga u fiirno adinka idiin dhex fadhiya intaba waan kaga mahad celinaya. Inta indheer garad ah, xildhibaanadiina, madaxweynihiina, madaxweyne ku-xigeenkiina, baarlamaankiina, wasiiradiina, ku nabadoonadiina, kunkiina dhalinyarada ah, gabdhaha Soomaali, gabdhaha Puntland, intaba rag iyo dumarba waa idinkaga mahad celinaya. Guushaasi waa guul Soomaali weyn oo dhan inta caqliga iyo damiirkana u soo yatay. Guul iyo gobonimona waa idin leeyahay. Siciid Cabdulaahi Danina caawa calankii baan ku wareejinayaa. Siciid Ayeeyo, maadaama dalka aan kugu sii sameeyey, maanta waad soo jeesato, khudbadahaagii baan arkayay. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynaya. Calankiina waa kaasaan kugu wareejinaya. Caawa calankii baan kugu wareejinaya, Siciid Ayeeyow. Ha dalka sii wad, madaxweynuhu dalka waa adiga. Ha calankii caaway halkaadaan kuu saaray, waa kuu wareejiyey, waa ku kaasa. Soomaalida ninka geesiga ah ayagaa boqnaha qabta, ninka dalka iyo dadka u naxayana ayagaa boqnaha jara. Laakiin tan waa tii lagu kala baxay. Anuu qof bilow aadana weligay dhadhamo kuma raacinin, geesinimada iyo dadnimadan ku raaca. Kuma raaco qofka anaa ku xiga, kuma raaca kanaa ehel kula wadaaga, kuma raaco. Wiil kasta ee Soomaaliyeed waa eheladayda, waa midaan wadaagno, dhiigga aan wadaagno, oo ehelnimada aan wadaagno, oo soomaalinimada aan wadaagno, oo sinjiga iyo nasabka aan wadaagno. Iilamidi kii dalka cuna ee tuug ah, hadduu aniga ila dhashay, aniga hadduu aan dhalay, kan caawa caloosheeda ka soo baxay adduunya, wallaahi baanan ugu xiranaynin adaa dhalay inaanan ugu xiranaynin. Haddaan hadalka, haddaan budka la gaari waayo, hadalkaan ku nabaya. Ka fariisaan leh waddanka, doofaaraa ku dhashay, waryaa ka fariisa waddankaan leh. Qabyaalada meeshaan ciday wax siisa waa la waay. 40 sanaan kooma ku jirnaa, 40 sano baan kooma ku jirnaa, ilaa subaxa saaka iyo milhaadaana koomadii baan ku maqana. Caqligu waxaa la rabaa caqligu inuu baraarugo. Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyo oo diinta Islaamka noo siiyey inaan maskaxda iyo dadnimada iyo caqliga intaba aan ku fakarno. Ilaahay lixaad kale noogu dhammaystiray, caqligana uu noo siiyey. Laakiin alifowba maalintii shalay meeshii la taagnaa maanta in la taagnaado caqliga sharcan waa la diiday. Mana ogolin, mana ogolaanayn. Qabiil ciduu koobiyaa siiyana waa la waayay. Qof uu koobiyaa qabiil u daro waa la waayay oo Soomaaliyeed. Anoo Soomaalinimo arkayana, adeer, qabiilnimo waxba iima sheegayo, kanaa ku xiga waxba iima sheegayo. Haddii dad la dhaafayana, eheladaydaan kasoo bilaabay. Maalintaan social media soo gelaya, ina adeertay rumahan kasoo bilaabay. Adeerkay aabbahay la dhashay ma nabcani, oo aabbahay ina adeerkaysa ma nabcani. Kuwaan haystay ilma adeeraday bay ahaayeen, kuwaasaan dayn lahaa haddaan dadayriyo. Adeerkay ma nabcani, laakiin qofka siyaasigahay qadiyadda markaan isku hayna iyo qarannimada iyo ehelnimadana kala saara. Qaran markaan isku hayno oon qofka qaran aan isku hayno, laysuguma aabba yeelo. Qarannimadu waa muhiim, waa qofka bilow aadanka lafdhabarkiisa iyo maskaxdiisa meeshay u taagan tahay wey. Marka tayadu markay aniga ama kaygu uu tuugay aan farta ku fiiqi waayo, mid islaameed oo kalena farta kuma fiiqayo. Intaasoo sanaan Mahad Cawad iyo ina adeertay duniya aan daba taagnaa, adeeradayna ma aanan nibcanayn, laakiin ayagaa siyaasadda isku diidarin. Ogaada, qofka kuwa qabiilka mujaamareeyow, anuu cidna qabiil kuma raaca, aakhirana qabiil iima raacayo. Adduunyadana intaan dad isku diri laha ama dad aan kala fogayn laha, waxaa ii dadnimo dhaantay inaan dadka aan isku keeno, qadada qarannimada qaranka aan u shaqeeya ii dadnimo dhaanto. Kuwa qabiiliga ku macnaabayo, ku ooyayo, ku barooranayo, qabiil ciduu koobiyaa siiya male. Qofkaan raacaa qofkayga ah. Taasna taasuu ogaada. Siciid Cabdullaahi Deni, guulayso ayeeyo, guulaysta adigoo dhan.
U soo noqonayaa Soomaaliya. Odagii dhurwaaga dhiiri kabaxa ahaa baan usoo noqonayaa. Xasan dowladnimo horta ma hayo. Ruuxii yidhi Xasan dowlad buu hayaana waa been. Caawana anaaba xilkii Siciid Cabdulaahi Deni ku wareejiyo. Madaxweynaha Soomaaliya waa Siciid Cabdulaahi Deni. Laq ama ha laqinina, adikay idii taallaa. Waa Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Soomaaliya. Ninka dalka inuu xoreeyo la rabana waa Siciid Cabdulaahi Deni. Weligay Xasan Sheekh naagta madaxweyne tirabi weligay la iigama qorayo dembi ma dhihin, mana dhahaya. Hadduu gabaabsi siiyuu ceel saa uga sii laalaadana naagta dhahaysa miihi. Xasan doorashaa magaalada Muqdisho lagu qabanayaa buu yiri. 10 10 dollar buu ka qaadaa guri walba intuu garaaco dadka xisaabiya. 10 10 dollar buu ka qaadaa. Liida oo loo ciyaalka dhalinyarada u tegi jiray, bad la xiranayo, bad la xiranayo. Xasan Sheekh baan ka arkay baddii intuu xirtoo sili ku wareejiyo yiri $2 iyo $3 iyo $4 ha lagu soo galo. Xasan ma dharga, waa haamaan. Ishiisana caradaa buuxinaysa. Maalintii qabriga la dhigo bay ishiisu buuxinaysaa. Xasan ninka yidhaahda waa dowladna, beenaala beenaala dhalay baa tahay. Xasan xaguu noo wadaa? Augustine Mahiga meeshuu shalay noo waday buu Xasan u socdaa. Yaa loo wadaa? Yoweri Museveni yaa la rabaa Soomaaliya inay ag fadhiisato. Yoweri Museveni yaa dowladnimada siiyey? Maxamed Siyaad Baraa la keenay. Soomaalidu mantal inaan annaga dhan wada waalanahay. Odayga Jabuuti ka yimid yaa dowladnimada la raadiyey? Maxamed Siyaad Barre maya midkii la keenay? Eritrea la keenay? Maxamed Siyaad Barre ma la keenay? Eritrea bisaa abaal caawa noo haysa annaga Soomaali haddii aan nahay. Oday xuma fuusta oo dibijaan ah baa maalin walba waxaa la leeyahay waddankiisi halkan baa Soomaali la isugu yeeraya, saaka la isugu kaayi yeeri bayo. Haddii ay Kambala ay fiican tahay, Soomaalida joogto qaxootigaa maalin walba laga celceliyaa. Xasan caqli iyo dowladnimo iyo heekalkeed ruux yiri waa u keenayana beenaala beenaala dhalay wey. Maxaa la rabaa? Bajad in bartaa lagu cunaa la rabaa. Saaka subaxii hore ma nihin, waa wada fadhinaa. Xoolaha gurigayga lagu cuni waayey ee guri kale Afrikaan la geynayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan dhacaynin. Adeer, Soomaaliya meel ka mid ahaan wada fadhiisanayna, Puntland baan isugu tegaynaa. Odaga Yoweri Museveni ilmihiisa iyo hoteeladiisa iyo lacagta gurigiisa ku shidanaya, anigu gurigayga maa ku shito? Maan aniga gurigayga dib ugu celiyo? Maan geeyo gurigayga? Maan gabadhayda ku intifaacsato? Maa wiilkayga dhalinyarada ku intifaacsado? Odaga Jabuuti joogaanaan arki karinin. Imbigaadsi iyo Carta waxaan ka dhaxalnay Axmed Madoobiye, xarunta Ibliiska kuwa dhex jooga. Haddii faa'iide iyo wax lagu keenayo, odaga iisheeg Yoweri Museveni sow kii macaashada Soomaali markay ag dhoobnayd ina Farmaajo gurigiisa looga qaadaya, soo asaga ma ahayn? Maalin walba ma meeshii nala ka qaniinay baan taagnaanaynaa? Xasan waa tuug, Shabaab welibana ah. Waa calacashaas oo tima ka soo baxday inaan dowladda kale inta tagno aan fadhiisanay habeen xala tegay wey. Adeer, Puntland baan isugu wada tegina. Siciid Cabdulaahi Deni baan wada ag fadhiisanayna. Haddaysan caalamku xataa koobiya ah aysan loo darin, adeer, dalkaygaan dhex fadhiisanaya. Shilinka Afrikaan uu qaadan lahaa dalkaygaa cunaya. Maalin dhow dagaal baa socday baa la yiri, Hirshabeelle meesheeda ka socday. Ciidamada Jabuuti waa joogaan, maxay garab u siin waayeen ciidanka? Mushaarkaa nala ku qaataa, mushaarkaa la tirsadaa. Ugandaa joogta waddankayaga, waxay qabata maarteen? Adigu ma ii sheegi kartaan? Hubkay gudbiyaan Shabaab waa ayaga. Cunuga Shabaabka laleeyahay diin Islaam, anigoo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah leh, diintuu aniga i baraya cunuga Shabaabka una qidada waa ay ka fog tahay. Meesha aan taagtaagana qidada waa ay ka fog tahay. Mushaar baa lagu qaataa, dowlado shisheeyaana bay garaynay. Soomaali dhegala, Shabaab muxuu yahay? Nin anigoo Islaam ah oo ummadii rasuulka ah oo Allah qaaliqu raxmaankaa aaminsan, ninka inta la igu soo dhex tuura ile Muslim baan kugu dilayaa, diintuu igu dilaya, ma ii sheegi kartaan maxaa ka dambeeya? Maalintii dhawaada wiilasha ciidankaa la laynayo qaarkood ay farxanayeen, Beledweyne u farxanayeen. Sow hog walaal meeshaan ma fadhido odaga Jabuuti, ciidankiisa sooma fadhiyo. Hubka lama soo barin sida loo rido, laakiin waxaa lasoo baray si Soomaali dhaqaalo looga soo biyaa lasoo baray. Mana yeelayno, dalka annagaa iskale.
Beel caalam dalkayaga shaqo kuma leh. Kuwa Xalana ku jooga hoogga nagu wada, kuwa Afrikaanka abaa hoogga nagu wada, kuwa Islaamka lagula sheegayo Carabta la yidhahda hoogga nagu wada. Adeer, intaba waa diidnay. Maxaan rabnaa? Dalkayaga annagaa iskale. Wallaahi baan Afrikaan dambe inta loo tago oo lahoos fadhiisto, shalay ha ku ekaato, shalay Augustine Mahiga ha ku ekaato. Xasanow, labadaada dhagood fur, Augustine Mahiga ha ku ahaato. Wallaahi baanaan tegayn waddan kale, inaanaan tegayn. Ama Koonfur Galbeed aan fadhiisano, ama Jubbaland aan fadhiisano, ama Galmudug aan fadhiisano, ama Puntland aan fadhiisano. Dhulkayaga nabad weli allay taalaa. Puntland baan isugu wada tegaynaa. Wallaahi baanan oday dibijaan ah oo fuusta goboleed u eg iyo oday laba calool leh inaysan dalkayaga aysan dib dambe ugu ciyaarayn. Kulligood waxaa la qalqaalinaya Soomaalida ha laysugu yar. Odayga Jabuuti joogaa kowka ah. Nabad baan idiin fidinaya, nabad nooma fidinaysid. Laba labaad isugu kaaya dirtaa, laba labo. Maantii dhawayd oo Laascaana la tegaya, maxaa loo tegay? Wallaahi Jabuuti baa laga soo dhisay, oo bilaahi Jabuuti baa laga soo dhisay hartiga in la isku diro, Warsangeli ee maxay to Majeerteen iyo Dhulbaante in la isku diro. Wiilashaan ayayda waa saalfikad Jabuuti laga keenay. Odayaasha Afrikaanka oo qabiil qabiilay noo kala yaqaanaan. Yaana baray hu aawe ninkii shala dalka loo dhiibay? Aawe? Ma inuu badda Liido xirtaan u dhiibay? Ma inuu inta guryaha gargaraaco uu 10 10 dollar ka qaataan u dhiibnay? Ma waxaan u dhiibnay inuu qabuuro inta canshuur ka doono, uu qabuuro canshuuro ka doonaan u dhiibnay? Maxaa loo dhiibay odayga talada la yidhi waa loo dhiibay? Maxaa loo dhiibay horta? Maxaa loo dhiibay ninka shalay wiilashaydu markay furunta ay ku baaba'ayeen oo nimanka shisheeye ay la dagaalamayeen baasaboorka u diida? Xasan ninkii yidhaha waa Soomaalina, beenaala beenaala dhalay baa tahay. Ama qabiil ku taageer ama waxaad doontid ku taageer, anaa idin leh. Nin ajaanib ah xabad wiilkayga oo nin ajaanib ah xabad kula dagaalamay, ninka baasaboorka u diida Soomaalinimo aniga cad igulama sheegto, mana igula sheegan karo. Caawana u durbaantumaya, habeenna odaga Jabuuti jooga uu soo basbaasay inuu leeyahay waa Daaroodkaa la isku dira, Daaroodkaa la isku dira, waa ka cidda kalaa la isku dira. Ismaaciil naasa weyne cid uu caawa u rooya lama arag. Diruusan u roonayn, Daarood buusan u roonayn, Hawiyuusan u roonayn, Raxaweyn buusan u roonayn, Shabeelle iyo Shiid buusan u roonayn, ka reer Xamar buusan u roonayn. Soomaali Nebi Maxamed caawa ciduu u rooyaa male. Inaan bal wuxuu adduunka ugu jecel yahay dhulka inaan ka hoos marno odaga Jabuuti jooga. Waana saalfikad uu karkarinayo in la geeyo ama Uganda nala geeyo ama Jabuuti nala keeno, laakiin la ima geynayo. Waa calaacasaas oo tima ka soo baxan ku idhi dowlad shisheeye inta hor fadhiisano inaanan hor fadhiisanin. Aabihiin iyo jaajuusiintaad wadatiin wase maxaa ka dhaxlay? Carta iyo Imbigaati maxaa ka dhacay? Aadan Garam Garam baan ka dhaxlay iyo kuwa leh dee dalka meel fog baa laga keenay, meel fog. Habar 25 sano fadhida, 30 sano fadhida oo caawa ciday wax u qabata aan la arag baan ka dhaxlay. 20 waxaa ku jira kuwa Ciisaa ku jira, wasiirro aan dhicin weeye. Weligii maaragtay waxay qabanayaan dal, waxay qabanayaan maaragtay, ciidan ay keenayaan maaragtay, wasaarado ay ka shaqaynayaan maaragtay. Carta waxaan ka dhaxlay Aadan Garam Garam. Carta waxaan ka dhaxlay odayaasha fadhiidka ah ee xarunta Ibliiska fadhiya ka dhaxlay. Mana doonayno wadan dambe oo shisheeye abadan inaanaan habeen raacin. Aabihiin wase ugaar yahay, ugaartu dhasho yaahida ah. Maalin walba ninaan anigu shalay xoreeyey ee aan magac iyo muunad anigaan u sameeyey baa maalin walba la hoos keenaya. Maalin Ilaahay keena. War ma waxaa laga waayay siyaasiyiinta intaa leeg ee Soomaaliyeed? Ma nin Maxamed Siyaad Barre caqligiisa le baa laga waayay? Ma laidinka waayay nimanka Soomaaliyeedu? Aabbihin wase eeyuhu dhaleen. Maalin walba nin jareer ah oo shalay Maxamed Siyaad Barre u xereeyaa idin yeeraya oo fartayda kugu fiiqaya. Miyaa la idinka waayay nimankiina wada aqoon-yahanka ah? Ma la idinka waayay nin Maxamed Siyaad Barre u dhigmo yidhahdo war waxaan anagu qaadan mayno? Ma la idinka waayay? Maalin walba waa naloo yeeraya, maskaxdayadaa lagu cayaaraya. Inaanaan fogaynaa nalala ogyahay, inaanaan qadiyad lahaynaa nalala ogyahay, inaanaan wadani aanaan ahayn baa nala wada ogyahay. Ma waxaa nala ka waaye dad yidhaahda war waxaan anagu waa diidnay, ma qaadan karno? Ma la waaye? Maxamed Siyaad Barre wiil dhalinyaraa buu ahaa. Intaas ilaa South Africa canshuurtayada iyo xoolaha iyaga u daldalayay. Caawana maxaan ka haynaa? Juwayri Museveni oo fuusta goboleed aad moodid baa subaxba nagu soo qabanaya. Subaxaan asaga ka nasanana odaga Jabuuti joogaa nagu soo qabanaya. Lele waa walaalkaa, walaal ima ahan. Wallaahi baanan Afrikaanaana arki karinin, meel ay taagayeenna anaan arki karinin. Aabbahood ha wasaane, dhibaataday noo geysteen baa kowka ah.
Carabtaana disha oo kuwa reer galbeedkaana dila oo xalana fadhiya oo kuwa waxaana dila baalkii aana dila. Waxaana ii soo horkaca mid ducfi ah oo Soomaali ah oon haykal dowladeed garanaynin oo dhaqan dowladeed aan garanaynin oo asaga dhamba fadlan ku shibaa soo horkacaya iyo habar horaa daweyn oo wax ka maqan adigu aadan garanaynin. Heer waxaa la gaaraa annaga game nala ku dheelay, game baa nala ku dheelay, yaa nagu dheelaya? Waxaan shalay annaga raashinka siinayna nagu dheelaya. Caqligu ma qaataa? Wiilka Soomaaliga oo siyaasadda u bardoodinayo caqligu ma yeelaa? Aabihiin wase siyaasadna ma taqaanaan, haykal dowladeedna wax isagama celin kartaan, ummadda wax idinka celin kartaa. Adeer, dalkayaga dib aan ugu noqon. Annaga Puntland baa la isugu tegaya oo aan wada fadhiisanaynaa. Bal ninkii annaga naga dheeray ha naga dulboodo. Lacag baa waddankayaga lagu qaataa mushaar. Waa mashruucii uu sheega Bayle. Ninka caawa Ugandhayska ah iyo ninka Jabuutiga ay caawa dalka gudihiisa joogana, haddii si kasta aad u baa'isid kuma caawinayo, mushaarna UN ka laga tirsanaya. War gormee waalanahay? Gormee safayowna? Gormee waalanahay? Maxay qabtaan jareertan? Jareertu dhasho lasugu kaayi keena waddanka maxay qabtaan? Odaga Jabuuti jooga cambe iyo moos buu wuxuu ka rartaa Beledweyne ka rartaa. Cid kula xisaabtanta lama arko, canshuur ka qaadata. Hubna waa soo geliyaan Shabaab. Hubka yaa siiya? Ina hebel Jimcaale iyo asagaa siiya. Dalkaani Xasan Mooryaanku waa u dhiibanay in la dhacaa la rabay. Dhacniin baa loogu dhiibay Xasan Mooryaanna. Xasan, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, shaksiga Soomaaliga ah iyo shaksiga ajaanibkaana, shaksiga ajaanibkaa la weyn. Xasan labada jilbood buu dhulka dhiganaya. Wallaahi buusan nin asaagiisa yaa iska dhigi karin. Xasan kaartada loo dhiibo, labada dhagood loogu shubuu qaataa. Tuug qaa'inul waddan hadduu jirana waa Xasan Xagla Qaroof iyo naagtiisa Saare Tuugo. Yaa wax weydiiyaa? Hu ninkee wax weydiiyaa? Caaw siyaasiyo kelmada iiga jawaabi kara. War intiina maalin walba soo aruurta, boqolaal baad ku soo fadhiisataan doorashada markay dhacayso. Hal nin ah oo yidhahda war waxaan annagaa iskale, Afrikaan iyo ajaanib uma baahna inaanay dhihi karaa kuma jiro. Nin walba dowlad shisheeyuu dabada la gelaya dhab, asagoo dowlad shisheeye ku maqiiqan buu adiga ku soo gelaya. Hadduu dalka baaba'ayo, hadduu ciidan rogmanayo, hadduu wax rogmanayo, war waxaan ka daa nin dhihi karaa kuma jiro. Siciidani bas baan caawa lahayaa. Caawa intay aadeen? Beri waa soo dhoobanayaan sidii ari bahalgala camal bay soo dhoobanayaan. Inta saa usoo farfariistaan oo suudad soo gashtaan oo boorsooyin soo qaataan bay beri saa usoo wada kada codsanayaan: aniga hadlay doorto, reer hebelow codka isiiya, reer hebelow codka isiiya. Talada dalku markay taagan tahana hal nin oo ka hadlaya kuma jirto. Laakiin naagta bartaa idinka naadisaa, ninkii aniga iga dheeray ha iga dulboodo. Adeer, ninkii aniga iga dheeray ha iga dulboodo. Wallaahi baa ninaan Siciidani ahayn aanaan rabin. Dadka in la xasuuqo mur la murug maarugaaba rabnaaba. Hanala kala garan waaye. Tiirka intuu nagu xaqa barqacad hana wada toogto. Afar nadiifaa soo harta deerta. Aniga xataa la igu daro kuwa tiirka la geynayo. Adeer, shalay ba waxaan ku ogaaday inuu isbixin karo Siciidani geesinimada adduunkana. Nin fulay ah oo doqon oo shisheeyaa markuu u tago wejiga dhulka dhigtaan ugu necba. Ninka inta labada cagood dhulka ku xajeey yiri Daacish waa soo afjaraya, Siciidani buu noqday. Ninkee siyaasiya oo ku kaalmeeyey? Ninkee siyaasi ah oo garab istaagay oo baasaboorka wiilasha dhaawaca loo diida ka doonay? Waa wada fadhidaa Nairobi, nin walba naag buu shukaansanaya. Nairobina waa la jiijiifaa, berina jaakad iyo suud baa lasoo gashanaya. Markaasa waxaa le waa in aniga lay doorta. Ninkii siyaasi oo imaan laha hadda isku imaan. Wallaahi oo bilaahi, qadiyadda meesha laga keenay Puntland, ciidanka ay dalka ka soo celiyeen, ninkaasaan ku daba feelayna. Xasan Mooryaan miyaad sheegtay? Waxba Puntland ha u hambalyaynin, waxba ha isku sawirin. Cid caawa Puntland kaa rabta lama arko. Shacabka Puntland oo Xasan hadduu idin yimaado tuuriyeeya. Adeer, geedkaa gaarka mira ka gura. Dowladnimadu waa annaga shacabka Soomaaliyeed weeye. Habar xumo horaa daweyn iyo oday xumo qaniis oo xarunta Ibliiska fadhiya kuma soo doora. Soomaali weyn baa iskale talada. Laascaana markuu aadaya maxaa lagu aaday? Aawe ciyaalkan wiilashaan ayadu u ahayo? Aawe Laascaana kuwii joogay? Aawe Firdhiye iyo Xasan Shiikh iyo odayga Jabuuti? Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkugu celinaya oo wallaahiya waa is ogaayeen. Intaasna waxaa la dibandaabiyenayay Puntland dagaalka ay ku jirtaa la dibandaabiyenaya.
Ruux maanta maqan waxba loo sheegi maayo. Mid qawdha la yidhaahdo ka qaylqayliya iyo ciro miyaal yaa maaqaan aqalka sare fadhiya, wallaahi gadaal bay ka basbaasaynayeen. Waa nimanka Puntland iyo Harti gudahooda inay isdilaan nimanka qalqaalinaya ahaayeen. Bajad baana lagu qaatay, bajad firdhiyana waa ogyahay. Haba dadka isaga kaaya dirinina. Wiil yar oo maskiin oo shalay inta dagaalamay, qadiyad ku dagaalama ama si walba ha noqotee, iyo wiil kaloo Soomaaliyeed layskama horkeenay. Kuwa baaba-ay Soomaaliya ahayn, kuwaan xirxiran Soomaaliya ahayn. Nabad kama shaqeeyo Xasan, boolisigiisu nabadaba ma dhigaba, maba dhibto. Meel walbana wuxuu u tegayaa yaad ku xumayn kartaa Daarod. Waana saalfika Jabuuti laga keeno oo wallaahiya anwacaa wiilka Majarteenad iyo wiilka Dhulbaantay labadaba ayeeyaan u ah. Kulligiin ayeeyaan idin ahay markaa Daarod tihiin, ma idinkala jecli, laakiin saalfikada ka dambaysaan ogaa. Yaa keenaya barnaamijka? Yaa waday? Odaga Jabuuti joogaa waday. Lacag bajad baana lagu bixiya, bajad macal naagtiisa, habartiisa madax kiishaa ku jirta, bajad baa lagu qaatay. Xasan halkaabuu u dhimanayaa. Mooga Xamse Boyna, Xamse Boyna wax allaale iyo wuxuu la jooga, hadduu naf uu la joogo Axmed Madoobu naf uu samayn lahaa. Ninka ugu daran Axmed Madooba ugu daran oo Xasan maalin walba uu yidhaahdo, markuu yidhaahdo waraan iska dayna ooyo dhulka isku garaac, waa Xamse Boy. Daarood sheekadaana sheeka Jabuuti laga keenay ahayd. Kii diidi lahaa iyo kii dooni lahaa iyo kii waxayn lahaa ayagu waa idinka reer magaalsan yihiin oo dagaaladoodayba ku jireen, laakiin ma aydnan cag dhigin. Haddana mar kalean idinkugu celinayaa, baashaan Jabuuti baa laga karkarinayaa dal iyo dibad. Saad Khaatumo State of Somalia saad u tihiin, idhagaysta, labadayda dhigoodna furo. Odaga Jabuuti jooga annaga dhasaa inta noo walaaqa oo noo walaaqo buu mid kaloo Afrikaanana gadaal kala soo hadlaya. Markaasu wuxuu leeyahy, waarde waan dawaqiyeeye, isugu yeer shir, isugu yeer. Colku dhac oo tuuga ku ciidamay ma maqli jirta? Waa odaga Jabuuti joogay, odaga Jaweer Musafir. Waa labada nin oo labada fuusto ah, labada fuusto, bal niman laba fuusto ah oo aan rogman karinin oo camcama ah baa annaga maalin kastay waxay rabaan maskaxdayada damage inay ka dhigaan oy ku dheelaan. Bal Ilaahaan idinku dhaarsho, Soomaaliya aqoonyaan iyo dheergaradna waa aad leedihiin. Xasanow, teendhadaad ku xaroonaysaa, wallaahi baan la tegayn odaga fuusta dibijaanka u eg iyo midka Jabuuti jooga inaan la tegaynin. Dalka annaga, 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 annaga ninkii naga dheerina ha naga dulboodo. Abiy Axmed ma aragteen? Abiy Axmed ma aragteen? Wiilka Abiy Axmed ha adiku ma aragteen? Subaxuu Xamar yimid oo wiilka yarkaa hortiisa lagu tooganayu quustay iyo intuu soo arkay oo uu qarinayu Shabaab ka soo dhex arkay. War ka joogaan lah, war qoladan Xamar joogta waa Shabaab, waa nimanaa nixina, ka joogaan lah. War dowlad halkaa kaama jirta. Labadiisa indhood buu soo saaray Xasan Tuug markii la lahaa oo rasaasta wiilka lagu dhifanayo systemka. Markuu yiri, war baa ka daysid, waxaan sida ma ahane, haddaan he shacabka la qaban dadka ay ku durduraaya, caqli ma jiro. Orodku orda gurigiisuu gadaal ugu noqda. Maarteen adinka Abiy Axmed? Xasan waa Shabaab, wallaahi waa Shabaab oo dowlado shisheeye ku xawilan oo u shaqeeya wey, qaa'inul waddan ah. Xasan ma ninka Soomaali waxaa ah wiilkiisa boodhigaarka ka dhigtay, gabadhiisa wasaaradda arrimaha dabadda ka shaqaynayso, ayaga dhan ay isla wada maluq malaq leeyihiin. Miyaa dowlad ah? Dowlad haykal dowladeed ma buuxin karaa Xasan? Shuruuca iyo nidaamka iyo haykalka dowladnimo Xasan intaba ma yaqaano. Waxaan adeer mar horaan ku daba joogay, mar hor intaan kaa maqanahay unbaad adiga iga nabadgelaysaa. Mar kastana waa kugu maqanahay. Teendhadaa ku xaroonaysaa. Annaga nimankaa dibajaanada ahoo fuusta goboleedyada ama naqaana teendhada waxba dadka 10 10 dollara ka guran. 1 kiilo oo timir ah haddii la gadanayo, Xasan $1 uu ku leeyahay. Hal timir ah haddii la gadanayo, bad la xiranayo, weligii bad la xiranayo xaggee ku aragteen? Badii buu sili ku wareejiyey, suri waa in lagu galaa beesa, waa in lagu galaa beesaa laga sameeyaa. Waa shacab meelay ka shaqeeyaan waayeen, waa shacab dhuuni waayey, waa shacab meel u kala baxsado waayey baa waxaa la yidhi badiina ha laga xira, ha laga sameeya lacag. Guri baa la gargaraacayaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay $10 keen, kaarkaan ho qasab ku qaada, qasab. Dadka guryahoodii baa qasab kaarka lagula geynaya. Makaasaa dowladnimo haykalkeed yaqaana?
Dadku doorashada ayagaa la rabaa inay u dareeraan. Wadamada aan joogno doorashada markii la qabanayo annagaa dareerna, kaarka waana loo soo tuuraa, waana dareernaa, waa aadnaa. Cid aad ku qasbi kartaan mala. Mooryaan baa tihiin. Habarta Jawaar cagaqaroofaa ah, habartaada saaratuuga ah, adiga Xasan mooryaana ah. Wallaahi baan iyo bilaahi badnan waxaad adig ku samaysana cid inaysan qaadanayn. Mid xuma waxaa arkaya wariyaa wasiirka warfaafinta la yidhi, hee, dadka waxa waaye, hee, awasmiya ma aqaano, waxa waaye, haddii social media sida loo isticmaalayo laga dayn waayo, dadka waa lasoo xirxiraa, waa lasoo xirxir. Waxaa isiri wuxuu mariyu ku jiraa, care Ilaahay ku dhacday. War mariyu ku jiraa baan ku iri diyuuskan. Kii kaloo shaydaan cadaalaa soo boodaya, ha war ujeedo oo soo baxday, ha 12, 13 gobolka Banaadir laga doorta baa waxay galayaan aqalka sare. See ku geli karaan? Hu yaa gelinaya aqalka sare? Yaa geynaya? Mana geynaya? Aabihiin iyo tuugadaatiin iyo isku keekeenkaatiin bucuna kalaab kalaabtood isku timid. Awees maxaa wax weydiiyaa? Ninkiisiiba xabsiga dhexdiisa lagu dilay, 21 wiilna waa xiran yihiin. Anna wuxuu leeyahay social media ma loo isticmaali karo, qalad ma loo isticmaali karo. Fariisa waryaa dayuusiow, labada baqaarooda waaweyn haystaa, aamus sanka ku haruubka weyn ka fariisa waddanka. Waryaa Awees, wasiir warfaafineed miida Shabaab baa tahay, fariiso. Kalaab yahay isku timidoo muruq maaruqloo wada gaanka ah. Dalka halkan waxaan u fadhiyaa dalka inaan ilaaliyaan bartaan u fadhiyaa. Dowladnimo haykalkeeda ma haysid, fashil baad fadhidaa Xasanow. Saakaad Mahad Salaad iyo waxaad isku cuuxinaysaa iyo kii kaloo ii sheeg, Fiqi Madax Keli iyo Mahad Fircoon. Dowlad weeyaa la iliyey. Maxkamadihii fiiri, saraakiishii waddanka fiiri, wasaaradihii fiiri, intaba asagaa jooga. Markaasuu wuxuu leeyahay dowlad waaya. War dowlad miyida, fashil baad tahay adeer. Qaranka laysma amaahiyo, gabar dhibaada maan qaranku. Haddaad adigu kuraas dhibaada aad u geyn jirtay Afrikaanka aad u geyn jirtay, annaga tanaan tan kursigan aad fadhididaan dhinaca kaala fadhiya oo wallaahi odaga xunoo Afrikaanka Afrikada u dhiib uu asiga geystay, oo odaga Jabuuti intuu ceegada ku dhagay uu geystay. Walaalayaal, dee haddaynu nahay, Afrikada, haddaynu nahay Soomaaliya waa saacidan, hana saacidinina. Aabiin dhagaa ka wasa. Afrikaan maba arki karna, eydaydu dhashay maba arki karnaba. Afrikaan doofaaraa dhashay ma arki karno. Sambuuqa weyne Afrikaan ah oo soo ordaya ma arki karno, ma rabno adeer. Soomaaliya annagana la yidhaahdaa, annaga kisiyaanahay, wacal baabanahay ba haddii la fiiriyo, ama Etoobiyadaasaan kasoo farcan. Maxayda yidhi? Afrikadoo dhan fiirso, wiilkaa Eritrea jooga bisa abaalka iyaga qirsan. Odaga Jabuuti adduunka annagu noogu necbi. Wallaahi oo bilaahi, koobiyaa inay Soomaaliya cabto oy wejiga biyo marsato. Ismaaciil naasa weyne horaa daweyne, wallaahi geeri buu ka xigaa, oo bilaahi geeri buu ka xigaa. Calanka Soomaaliyeed oo soo noqda, laakiin yaan u dhiibayaa calankii qaranka? Siciidani baa loo dhiibayaa. Daaroodka uu ka ilaalinayay baan madaxa u gelinaya. Haye, maxaa ku da'aya? Ceegana waa kugu dhegayno, safaaradaadan 24 hours uga saarayna waddanka. Adiga iyo midka Ugaadha jooga iyo safaarado badan baa waxaa rabnaa 9 saaco habeenimo inaan cayrido, dareera inaan dhaano aabihiin wase ciidamadiina lala baxa. Ciidanka Puntland caaw maanta lasoo bandhigaya, dalka xaraynaya ilaa Raas Kamboni, ilaa goboladan dhexe uu yuhuda ku qurunsano. Xasan hubka intuu u geeyo dadka uu ciyaalka masaakiinta uu ku laayo. Adeer, ciidanka Puntland joogaa xoreynaya dalka. Habartii fadhin lahayd iyo tii jiif lahayd iyo tii madaxabuu ku dhici lahaana teendhadana waa la aadayaa. Wallaahi baan Siciidani doorasho qof iyo codol laga diidusan Xasan marna ku dhaqaaqay. Tuugo tuuga dhasho isku timid baa tiin hoggaan ah. Maxaa idin yiri? Xasan gaan aboor Calooshood u shaqaystayaal ciidan uhu keena. Markuu wiilashii Soomaaliyeed oo dhan baabi'iyo xaaqay. Aawa habrihii kashana muusanaabi jiray, wiilashayaadii maqalay ka dagaalamayaan maqalle kuwii dhihi jira, aawe maxay u ooyi waaye saaka? Wallaahi baan ku dhaarta, cagaf cagaf baa lagu duuga, cagaf cagaf. Nacallaa kugu taal Xasanow, adiga iyo wixii ku taageera iyo wixii ku raacaba. Waxa wiil halkaa wadani ah ku baaba'ay, Ilaahay unbaa loo xisaaba. Waana salfikad odaga Jabuuti jooga uu kasoo shaqeeye, kan Uganda jooga. Dee dalku hadduu ciidan yeesho, waana waa bes weeye. Mushaarkayagii baa go'aya, mushaarkiinaa go'aya, waana ka baxaysaan dalkayaga idanka Ilaahay. Cid ii roon male, annaguna iskuma roonin. Wiilal yar yaroo fanaaniinoo Xamar jooga soomaydnan arag, labalabaa laysugu diraa. Heer waxaa la gaaraa guuta guutay u socdaan. Aniga tolkayga kama tegi karo uu kule mid walba, aniga tolkayga kama tegi karo. Hal wiil baa laysugu tegayaa, wiilal dhalinyaro ah oo ciyaal ah oo inta qadan loo suubiya la dhihi karo, war walaalaha tiina hore u raaca dalka, beri dadkii maamuli lahaa baa tiin baa la kala hayaa. Waana Xasan iyo naagtiisa. Ninkii Xasan dowladnimadiisa raba, wallaahi laba labo dadka isugu diraa oo bilaahi isugu diraa. Xasan waa eelunaarka socda. Saakana maxay tahay? Qasab, qasab baadna warkayga ku maqlaysaa, qasab. Odaga James Iswaana dalka iska malay, annagaa leh. Puntlandaana ku wada xaroonayna. Ninkii annaga naga dheerinaha naga durboodo. Afrikaan dambeon hor fadhiisano xaaraan bay ka tahay. Waardee soo waardee u caymadi, halkaa u caymadi. Dhaqaalaha waar dhaqaalaha badjadka soo gelaya baa lagu kala goosanayaa meesha. Xasan caqliga yar waxay tustay in gurina halkaa laga siiyo badjadka dadka la yidhaahdo caalamka laga barya oo annaga daynta nala kor saaro, nala ku qoro, inuu la yidhaahda noo kala goo, intaasoo milyan markii lasoo xarayo noo kala goo. Laakiin Puntland baa la dhigayaa. Haddii xoola aan cunayno nala kuba yeelanayo, buugga iyaga lagu qorayo, annagoo Soomaali aha nala ku qoro. Xasan, waktigii hore aad dadka inta gafurka u duwata aad dilaysa waa laga tegay. Saaka xaggeen maraynaa? Xaggeen la maraayo mataqaanaa? Saaka xaggeen maraynaa mataqaanaa? Dalkaa waardiyeynaa. Tuug qaa'inul wadana. Etoobiya markuu tegay, wuxuu u tegay wiilasha meesha ku xaraysan inuu soo arko. Waa wiilku baasaboorka u diiday. Ninkaas aniga la iga dhaadhicin kara waa Soomaali. Ninka wiilkaygii furinta ku jira baasaboorka u diidaa la dhihi kara waa Soomaali. Ninka ciidankaygii dabka ku shubay miyaa la dhihi karaa waa Soomaali? Dayusiin fooqal dayusiinatii ninka yidhaahdana labada kontarool iska daaya, filla ku kaadi kuwa jooga Shabaabkooda ah. Waa waxyaabaha qalbigayga marna ka go'i waaye. Wiil furin dagaal ku jira oo niman cadow oo shisheeye isdaynayaan oo caalamka ka soo duulay, ninka baasaboorka u diidaa Soomaali kula ah. Ninka yiri beenaala beenaala dhalay baa tahay. Waxaasna waa 24 saac ay bura. Xasan sida naaguhu u xigtamaa, sida naagaha, wallaahi oo bilaahi. Anigaas halkaa fadhiyo dumarkaa baa dadnimo dhaamo, waxyaabaha qaarkoodba ka tag karta. Xasan wallaahi inuusan garanin iyo naag isku sibuu ula dagaalamaa. Caaw hadduu meel igu arki lahaa, timahaasuu igu dhegi lahaa, way soo jiidi lahaa, aniga asaguna waa isdili. Waxaasaa lagu leeya waa madaxweyne. Cala Ilaahay kugu dhacda. Waxaasaa lagu leeya waa madaxweyne. Meel walbuu taga waa tuugsanaya. Aniga shabaaba ay dhiba, shabaabaan adiga ay dhiba jiro. Wallahi adigaa shabaab ah. Kuwa Xalana ku jira oo adiga warka kuusoo dhibiyay, adiguna waa is wada ogtihiin. Hubkaad noo qaybisaan. Xalana shalayaa saxiixay. Xamar maxaa lagu hayaa? Isbitaaladeeda oo yaalla beerka iyo labada keliyooda isbitaal Digfeer lagu rartaa. Firinjeerka inta lagu guro, qof labadiisa lugood ku socda hadduu tago isbitaal Digfer ama isbitaalada kale, labada keliyood iyo beerka waxaa lagu ridaa fridge baa lagu ridaa, diyaaradana airportka laga saaraa. Shalay maxaa loo saari waayey markuu kii tanaasula uu jago doqonka heerya xume? Heerya xume markuu jago maxaa loo rari waayey? Lama raraydhidhin. Maantana beerka iyo labada keliyooda lagu raraa. Yaa ku imanaya Xasan Tuug? Yaa ku imanaya Xasan Mooryaano? Ka ku imanaya Xalane ninkii shala saxiixaso adiga ma ahayn oo yiri xataa hooyadiis hadday Soomaali tahay kama shaqayn karo, oo caalamka uu yaabay. War saaka tuug baan ku leenahay.
Warkaad sheegaysid ma maqalna annagu. Ciidanka calooshiis u shaqaystaa aad keentana waa laga saarayaa dalka. Maxaa soo haray? Dalkana Siciidani baanu u dhiibanaynaa. Dalka daawadiisu waa Siciidani. Siciid ayeeya nimaan ahayn dalka lagu simi mayo. Annaguna waa la shaqaynaynaa. Hinjiyoy, hinjiyoy, safaarad hebel habeenkii aniga iyo intaasoo gabdhood oo kumbaaniya inta u samaysano aan habeenkii safaaradaha xataa tuuriyeynayna dareeraan lena aabihin wase. Xasan sida naaguu dowladaha markuu u tago, Etoobiya iyo Eritrea ayaa isku diray. Xasan sida naaguu ruufiyaan xataa yahay markuu tago dowladaha, markuu u tago waa jaajuus ruufiyaan ah. Etoobiya markuu u tago wuxuu yidhahdaa siyaasa afarwarka adigu ku neceb yahay. Abiy Axmed markuu ka tago u taga Eritrea u tagana wuxuu yidhahdaa waryaa adigu ku neceb yahay. Xasan waa jaajuus. Shalana Tigraagii buu ka hara. Maxaan ku iri waryaa? Maxaan ku iri adeer? Ma yeelayno Afrikaan dambe intuu noo yeero, Afrikaan dambe intuu noo yeero inuu maskaxdayada ku cayaarna diidnay. Odagii Augustine Mahiga hadduu shalay kugu rimorgaraysan yahay diidnay annagu iyo Nicholas Kay iyo adeer. Waxaan tegaynaa Puntland. Dalka annagaa iskale. Yaan u dhiibanaynaa? Qofkaan u dhiibanaynaa shacabka Soomaaliyeed annagoo og waxaan u dhiibanaynaa Siciid Deni. Dalka ninka xoraynaya caawa inta nin maamul goboleed ah waa la wada jiifta. Awkii lafta garana Imaaraadkuu jooga, tuugsiyuu aadi. Maalinba midaa shaati kuu soo gashanaya jig, markaasuu dowlad hebel waa qaraab tegnay uu ku leeyahy. Aaw Koonfur Galbeed ma aragteen adig wax sheegaya? Waa tegay qartatab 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 qartatab. Shala niika iitun, niika iitun. Siciidanina intuu jooga furinta dagaalkuu jooga, ciidankiisuu la fadhiyu kala hagaya. Ninka gobol hal degmo xoraysan waaye asaaka waxaa lagu leeyahy waa madaxweyne Koonfur Galbeed. Beenaalayaal baa tihid. Ilaahayna been baad u sheegteen, shacabka Soomaaliyeedna been baad u sheegteen. Kuwaasoo aanaan iska qabana oo aanaan xakamayna, wallaahi oo bilaahi cirkaasay noo jirtaa. Waa waxay Afrikaanku noogu tashanayaan, mushaarkana noogu qaadanayaan. Wiilkaygii baa dhintay inta la baabi'iyey, ayagina dollar bay qaadanayaan, dollar bay qaadanayaan. Adigu isfahamsiiya marka Soomaali. Wiilkayga ciidanka halkaan lagu cunayaa, kii Jabuuti halkaanuu fadhiyaa. Ciidamada AMISOM ilaalin nabad ilaalinay waddanka u joogaana lagu leeyahy. Kii Jabuuti cambaha camba fil hadda waaba barteenba, cambaha iyo babaayga iyo waaba kala barteen. Buu dhuuqayaa, waa dhuuqayaa. Haddii caawa lagu baabi'inaya Jabuuti yaa laga xukumaa, ma ku dhaqaaqayo. Mushaarna waa qaadanaya, mushaar. Adeer, warkaan halkaan la fadhiyaa waa war sirdoonoo laysku dilo, laakiin anigu dalkayga waan u dhimanayaa, ciidayda iyo calankayga waan u dhimanaya. Wallaahi runta anoo ka sheegaya baana ku dhimanaya. Anigu wax kale waxba igama gelin. Antay tayada dhammaatay walbaa dhimanaya, laakiin xayaata xumo ku dhima anoo caloosha ka buka ma dhimanayo. Anoo Soomaali war ka deeqsiiyey oo u daadejiyey oo ka daadaajiyey baan dhimanaya. Haddaan dhimanaya uu Ilaahay tayda usoo diray Jibri baalkii Malakamuud. Maxaa iri? Ninka halkaa fadhiya, ninka halkan ka ordaya ee gobolkan fadhiya, muxuu uga celin waayey? Maxaa loo soo bixin waayey? Sirta ku hoos dugan maxay tahay? Xasan uu qurminayo, qarinayo in wiilasha Soomaaliyeed la laayo, kuwa Afrikaanka iyo dowladaha ka yimid shalay Maxamed Siyaad Barre uu sameeyena mushaar inay ka qaataan, wiilkaygii furinta ku jirna baasaboorka loogu diiday. War ma ninkaasaa ileedihin waa Soomaali? Ma odagaasaad ileedihin waa madaxweyne? Madaxweynaha si kale u aqooni waa wada waalanayo. Qur-aan ha nala saaro. Xasan isagoo cagacab buu dowladaha madaxtoo markuu galayo madaxtooyooyinkooda u galaa. Caawa Etoobiya Ilaahay kuma keeno, caawa hadday isdagaalaan airport iskama fiiqdaan oo guri iskama burburiyaan oo adduun iskama burburiyaan oo waxaan inay ayagu leeyihiin bogyan. Caawa Xasana dilaa filla ku kaadi ka guriya, daha waa goosanaya oo miiska waa qaadanaya oo kan kale waa qaadanaya oo waxa airportka yaalla waa qaadanaya. Waxaan qaran baa iskale ma yaqaano because kuma soo dhex korin. Adeer, kuma dhaafayo, wallaahi baana ku dhaafayn oo billahi inaana ku dhaafayn. Qofba suu doonaha ula caraabo, asagay u taallaa. Kii qabiil ula caraabayo ula caraw, kii dad qarannimo iyo meeshaan ka hadlahaya ifahmayo salkaad dhulka dhigaysa. Anima cid baa xoola igu siisa? Qaran baan ku difaacaa dalka, runtana waa bayaamiyaa. Ilaahay inaan ka baqa moogyaan aadana anu umaba joojiyaba. Haddaan caawa.
Dad u joojinayo diro intay ka tira la egtahay inta i barda waxay dhahaan maalin walba odaga Jabuuti jooga iska daa. Qadiyadda iyo qabiilkuna labay kala tahay. Qaranku iyo qabiilkuna labay kala tahay. Dadka isku aashaa isku yihiin. Kuwaasna waxaan ugu jawaabay ina adeertay runa baan ilma adeeraday baan anigu haystay. Xaguu iga soo galaa kano? Hay, yuu u collaysan yahay dirnimo hadduu asxaan u falayo Samaroon iyo Ciise uu maalin walba kala celi waayo, uu yidhaha war laba laba isugu duula. Maalin Samaroontuu dilaa, maalin Isaaquu ku duulaa, Dhulbaanta iyo Isaaquu isku diraa. Soomaalinimo iyo qabiil uu yaqaano lama arko. Ismaaciil naasa weyne laba calool oo aanaan gacan birah aanaan ku qabana. Ilaahu ha idil, Rabbi raxma, Ilaahu addoonkaagii anay ha idil. Ilaahayse waxaan ka baryay kama waaye. Ilaahay waxaan ka baryay Rabbiga caalamiinka inuu Siciidani keeno. Barqacad baa safaaradiinu ay baxay iyo ciidamadiinuba ku haya niyadda Ismaaciil naase weyne ku hay. Wallaahi waa baxayaan, safaaradaada baxaysa oo midda Ugandha laga leeyaa baxaysa oo ciidamadiinaa baxaya. Wiilashayada yadka dhalinyarada ah mushaarkaad adigu qaadataana ayagaa la siinaya. Waagii hore ilmaha korinayay, laakiin caawa dalka iyo dadka. Wallaahi anoo ilmaha korinayaan ciil laamiyada la mari weyn jira ciil. Ilaa waa ku dilin adoon Soomaaliya u halgamin. Saakana halganka halgankiisibuu maraya. Wiil iima noola, dal iima noola. Kuwa shalay Xamar waxaa jooga, kuwa shalay guryo kira ah ku jira, caawana dhul hanti guud ah oy dad leeyihin dabaqiya inta ka dhista hoos degan. Kuwa waxaa jira xarunta Ibleyska fadhiya oo lagu leeya waa dowlad ee dalka shilinkii ulaa inta ka qaada dalkana ku dhisa. Qaa'inul wadan, qaa'inul wadan dhalan xarunta Ibleyska isugu tageen. Adinkana ceegaa laydinku dhegaya. Siciidani ha yimaado. Ay dhalay baan haddaan baarlamaankiina xataa cardaadiiqda laga dhigin. Aabihiin wasa mid walba, oday walbo Afrikaan ah oo shalay adigu aad wax siinaysay, waa ninkii shalay ahaa ugaali sooraan ku siinayaa yiri ugaali. War ugaaliyaan anigu haystaa, wax kale ma haysta, ugaalida ila cun. Kaartuu inta u maleegu yiri Soomaalida isugu kacaya yar. Waddanka axmiyad inuu geliyuu rabaa, axmiyaduuna la raadinaya. Laakiin waa diidnay Xasan Mooryaan, waa diidnay. Halkaa waxaan usoo fadhiisanayaa in yar oo dalka intaa in la eg markii loo dhibayo banaankaan usoo baxaya, waa soo istaagaya. Habar dowladda ku jirtoo hadli kartana mala us anaale qabxadiya dhiibdhiibsada. Hal habar ah oo iga daba hadli karto habar ku jirta filla ku kaadi iyo xarunta Ibleyska lama arko. Us aan leenahay hada aamus dhiloon yahow. Mid walba historygeedaan hayaa. Macal nimanka dhadhawaaqaya qaar baan historygooda hayaa. Nin weyn oo 70 jir ah aa qabiil islaameed xamanaya, inta mikrofoonkii furta qabiil islaameed buu xamanaya, culimo iyo caamale. Samaroon maxay tahay uu ku leeyahay? Haykalka dowladduuna hayaa, kitaab jaamaca wuxuu gacanta u saaray dalka iyo diinta iyo dalka inuu ilaalinayo. Baarlamaan xarunta Ibleyska kuwa fadhiyana nimanka ugu aqoonta badan waa nimanka Samaroonta ah. Wallaahi waa nimanka Samaroon. Waxa loola dagaalamo oo caqligooda la diidaya, wax fahamkooda iyo meeshay ka saxayaan baa la diidaya. Markaas waxaa la hala cayriyo, cariyaa cayri kara, carar hala furo xarunta Ibleyska. Habar hadashana us baa ku filnaayaa dhilo. Habar dowlad ku jirtaa horta anigu saan raba anaa u caayaya, laakiin mid private, mid jibili oo iska caadi ah iyo wiil iska caadi, dadka iska caadiga ah anigu kumaba mashquulaba, borgaraysaaban taas ka gaaray. Laakiin habar dowladda ku jirta maa sheegteen garbasaar intay soo qaadato, iimaanka Allah iga qaada, madaxaan uga kaadinaya. Juuq habar dhihi kartaa male, car hal habaru juuqa tiraahdo. Sirtoodoo dhan baan anigu wada ogaay waagii Xamar joogay aan joogay. Haa haa, Farxiyo ay markay yidhaahdaan haa, way isku qaafi jir. Hay Xasan Mooryaanna teendhada shir miyaa la qabanaya? Haa, Garoowe, Garoowaa nala ku shubaya. Axmed Madoobe aawe guulaysta weeye, waa guulaysta. Qasabba Xasan inta looga dhigo madaxweynenimada, madaxweynaha iisheeg Jubbaland looga dhigaya.
Axmed Madoobe qasab waana yahay. Hay, maxaa isku khasaaraysa marka? Maxaa war kaaga tegay? Waa la qabaa, waa la qabaa, waa la soo xira, waa la soo xira. Intuu ina adeerkiis warqad u xariiqay, waa la soo dira, waa la soo dira uu yiri. Haye, ina adeerkaa maa dadka ku dalbanay? Haa, adiga iyo ninka warqada diraya adiga isku cidaatiina dae. Dowladnimo ma yaqaano. Wax albaabada loo gargaraacayo dhinacna wuxuu leeyahay dadka heshiisaan kala rabaa. Yaa ku rabaa adigoo kuu baahan? Teendhadaa gelay waryaa. Hash waa 4.5 teendhada wadadii caddayd cagta saarayo aa ka dhacaysa. Yaan dooranaynaa? Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni baan dooranaynaa. Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni. Deni baanu dooranaynaa. Ciidankuu saaka soo bandhiga soomaadan arag wada quruxda badan leh. Dowlad xoole ma siinayninin, shacabkooda iyo ayagaa isku tashadiyo dowladooda. Wiilashaasaa la rabaa in waddanka lagu soo daayo, BFF tooda iyo waxooda. Asaa waxaa la rabaa dhow ninka jooga ii sheeg meesha maanta dhowd lagu dagaalama, hubkii waddanka lahaayoo dhan u geeyey. Sokula Shabaab baa lala dagaalamay. Shabaab waa mugna iyagaana bursaaya, mugna unagaa bursayna. Hadal madaxweyne xataa ma aha, xataa mid wasiiri kuma hadli karo. Hubkii oo dhanna xagguu geeyey. Beriyaa muguu xilka iga dhamaadana waxaan gelayaa mariiniskaan gelaa. Mariiniska maadikaa iskale? Mariinisku soo dhul Soomaaliyeed maaha. Bililiqo foqal bililiqo waa 70 jiro iyo 80 jiro meeshay seexanayaan xataa aan xalaal ahayn. Adiga iyo habartaada Saaratuugaba, Saaratuugo, habartii Jawaahir Cagi Qaraafayd, wiil yaroo maskiino waxaan arkayay, Allaha u naxariistay, Khadiijo Maxamed Diiriye intay lacag u aruurisay, ayadana lacag ay soo aruurisay, lacagtii cuntay, wiil yar oo masaakiin oo xanuunsan. Waxaasaa lagu leeya waa dowlad. Cimrigiina cagaa ku qaat. Tugo gaangaan dhalay oo iska yimid ah, filla ku kaadi iyo faashameerdooyinka fadhiya. Habariba habartay ka cuntaa tegaysa meesha, markaasay kuwa fadhiisanaysa. Annaga madaxweynaha rabna. Madaxweynaha idhahdaa, madaxweynuhu waa kay cari Ilaahayaa ku dhacday. Makan dadka qabuuraha ku jira soo fagay, qabuura fagaa maanta madaxweyne ah, mayd barkade Xasan Dhurwaa. Xagga gaf, xagga gaf, xagga gaf inta yidhaah labada lugood saa ka siiya, xagga gaf, xagga gaf, aad moodid inuu qamaamayo. Ya laba lugood saa isku daba dhigaya, boqoqof baqaqof boqoqof, intuu saa u tuuro, boqoqof baqaqof boqoqof baqaqof, bala kugu dhacday imad alla foolxumo badan. Weligay maalin wax kuma weydiiyeen, wallah hal wandhay wax kuma weydiiyeen. Anigu sidaydaba Xasan oo kale iyo ninkaa Xasan munaafaq mayd barkade, wallaahi oo bilaahi haddii la yidhahda adduunka wax walba asagaa ku haya, wallaahi oo bilaahi inaana wandhay weydiiyeen. Wixii waxaa leeyahay aragtidooda ku deeqdaa, untiisuna ku deeqdaa. Xasan Mooryaan qaa'inul waddan, wiilashiisa laaya, ciidanka laaya, xasuuqe. Markaasaa dowladnimo ah. Beri markuu meel taga waa ooyaya, Shabaabaa la dagaalamay. Shabaab adigaa ahaa la yiri. Caalamku waxay dhawaryaa Shabaab adigaa ah. Shabaab aabiis iyo idis waa adiga. Calooshood u shaqaystayaanu hadda keensada. Dalka waa aad ka tegaya Ilaahay idankiis, waana lagu soo xiraya. Waxaad xoolo badda ka aruurisay, waxaad dadka masaakiinta guryahooda inta ugu gargaracda lacagta canshuurta aad uga qaaday, canshuurta aad saaratay oo halka doolar ah oo qof hadduu kiilo timira gadanaya aad ka qaadanaysid. Ma dhargamiya caloosha kaa soo dhacdo? Xasan Xagla Qaraaf, iimaanka Alla kaa qaad. Majaa macluul meel la dhigo. Aniga maxaa iga qaadi kartaa? Ma aweesa waxaad mooday inuu aniga wax iga qaadi kara? Dadka social media ku jira, dadka social media ku jira ma isticmaali karaan leh. Tabinkaasaan anigu u dhawaaqi lahaa haddaan Xamar joogan. War ka fariistaan dhilaa waddanka bala kugu dhacdaya ka fariiso. Soomaaliyey, waxaydnaan isku wada nasiqisaa daafaa caalamka u taagtaagan tihiin, especially aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaa laydinka waayay Maxamed Siyaad Barroo kale, Sidee maalin walba nin jareera idinkugu yeeraayo, idin yiraa kaalaya dalkayga, oo nacfiga uu dalkiisa u gashadaa, uu bariijyada annaga nooga dhistaa? Shalaankii Jabuuti arkaynay, shalaankii Kenya arkaynay, shalaankii Uganda arkaynay, saakana tabinkiyaa naloo wadaa. Maxaa la idinkaga waayey? Saaka anugu isha markaan siyaasi oo dhan farta aan ka geliyana, wallaahi nin Siciidani dhaama la waah, nin Siciidani dhaama la waah. Oday damboo beeraalaha oo boorso xambaarsan diiday. Kan dalka gudihiisa jooga ee difaaca qaranka kaasaa raacaya difaaca. Maalinta halkaan ka tegayan Puntland tegayana, calankaasaa dusha uga saaraya Puntland markaan tegayo. War maxaa yaa shacabka Puntland iyo dowladooda markaan dhex istaagayo, ilmahan ayayda u ahay, saasaan u kor saaraya calanka qaranka, qaranka, qaranka. Ma dhihi jira reer adoogay? Qaranka, qarankaan leh. Siciid guulayse ayeeye, weligaa gadaal ha marinaan leh. Maxaa ida iri? Adiga moogiye cadow cid kaloo riixi kara lawaa. Saa ida iri? Tuug dambe, beenaalo dambe, oday Nairobi jiifo isha saa isugu qabanayona, Xasan waxa weeye haddaan beesha caalamka calashirale, cidna idinma rabto. Wixii dibadaha ku maqnaa oo dalka ka hadli diiday oo maalintii Puntland ay dagaalka ku jirtay dagaalka garab istaagi waaye, haysi soo ceebaynin. Wallaahi weer cad iyo weer madow baan saa madaxa ugu duubanaya iyo calanka Soomaaliyeed. Saa waxaan leeyahay naf iyo maal, waxaan leeyahay Siciid Deni baan agdhigaya inuu madaxweyne noqdo. Ninkii annaga naga dheernaa naga dulboodo.